Qaraxyo ayaa laga maqlayaa xarunta dalka Ukraine ee Kiev, iyadoo lagu guda jiro maalintii labaad ee duulaanka buuxuu Ruushku ku qaaday dalka ay deriska yihiin. Wargeyska The New York Times ayaa soo warinaya inuu xaqiijiyey muuqaallo muujinaya qaraxyo ka dhacaya magaalada Kiev. Wargeyska ayaa sidoo kale sheegay inuu muuqaalku u muuqdo in ugu yaraan laba gantaar oo dhulka ilaa cirka laga tuuray ay meel u dhow Kiev ka hor inta aanay qarxin. Dhawaaqa qalabka digniinaha ayaa laga maqlaya magaalada Kiev ee galbeedka dalka ku taala, meel aan ka fogeyn xadka Poland, halkaasoo safaarado badani ay si kumeel gaadha u yaalaan. Waqooyiga Ukraine, ciidamada Ruushka ayaa maalintii Khamiista la wareegay gacan ku haynta xarunta awoodda nukliyeerka. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa dhacdadaas kadib yidhi, "Tani waa ku dhawaaqis dagaal oo Yurub oo dhan ka dhana." Xarunta awoodda nukliyeerka waa goobtii uu ka dhacay qaraxii ugu xumaa ee dunida. Goobtaas iyo meelaha kale ka agdhow ayaan la degin ilaa 1986-kii, markaas oo ahayd markii uu qaraxu dhacay. Dibadbaxyo dagaalka lagaga soo horjeedo ayaa Khamiistii ka dhacay magaalooyinka badan ee dalka Ruushka ay ku jirto caasimadda dalka Ruushka ee Moscow. Sarkaal ku sugan Moscow ayaa sheegay in ugu yaraan 170 qof la xidhxidhay. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.